Maanta waxaa garabkayga fadhiya Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdiraxmaan Dhadhar oo ka mid ahaa mujaahidiintii ururka SNM. Dhinaca kale midigta waxaa kasii xigay Cabdimad Xasan Cabdiraxmaan Ilkaas oo isna ka mid ah mujaahidiintii ururka SNM. Waxaanu ku jirnaa bishii Oktoobar, 17-kii Oktoobar oo maalintii shuhadada loo asteeyey, waa maalintii uu geeriyooday mujaahidkii weynaa Maxamed Xaashi Lixle. Cabdiraxmaan iyo Axmed, kusoo dhawooda Saab TV.
Waad mahadsanta.
Aad baan kuu salaamayaa.
Cabdiraxmaan, waxaad ka mid ahayd raggii aada isugu dhawaayeen Allah u naxariistay mujaahid Maxamed Xaashi Lixle. Bal horta kumuu ahaa Maxamed Xaashi Lixle? Bal tilmaan yar oo kooban naga sii.
Horta Maxamed Xaashi Diiriye Lixle wuxuu ahaa saraakiishii waddanka ee u horreysay ee militariga noqotay ee iskuulka sheekh ka baxday. Nin yaraantiisii iyo weynaantiisiiba isku nooca oo isku dhaqana oo toos u socda oo aan leexleex lahayn oo aan dhacdhac lahayn buu ahaa. Saasuu Ruush ku tegey markuu high school, markuu secondary ka baxay. Saraakiishii soo noqotay toddobaatanadii buu ahaa. Wuxuu macallin ka noqday meesha lagu yidhaahdo Kismaayo, oo rag badan oo saraakiil oo iminka qudhoodu dee odayaala ayuu halkaa macallin ugu ahaa. Maray reer waqooyigu ugu badnaayeen wax gala, maxaa la yidhaha, akaademiga Kismaayo ku yaalay. Rag badan oo hebelo badan oo iminka nool iyo qaar badan oo dhintay buu macallin u ahaa. Annaga kulankayaga isugu kaayo horreysay wuxuu ahaa Burco 81, anoo haysta hodheel la yidhaahdo Dhadhanka, kaan magaca kula baxay. Waanu ismagac naqiinay oo ina hebel hebel iyo ina hebel hebel isu naqaanay, laakiin muuq ahaan markaanu kulanay waxay ahayd taariikhdii 81-kii. Anigoo hudheelkaa haysta ayuu ay igu yimaadeen isagii ninka la yidhaha Diirye Xiiray. Bartaasaan isku barannay. Mashqacuu markiiba igeliyey inaan howlaha soo socda ka bixi karayeen kale.
Markii aad kulanteen, aad isbarateen, maxaa ku xigay oo kuu soo jeediyey markuu ku arkay inaad ka mid noqon doonto halganka qarsoon ee uu xilligaasi waday?
Horta markii horeba waxaa noo horreeyey, haddaanu kacaankii ama dhallinyaradii wakhtiga ahayn, mafaariistan fadhiisanaa baanu dadka ku tashkiilin jiray. Waxaanu uga sheekeyn jiray dhacdooyinka ka jira waddanka, waxaa maamulkii Siyaad Barre ka wado, intaasoo hebel baa la khaarajiyey, intaasaa shaqada laga eriyey. Iyadoo taasu socotabaa kulankayagaasuna dhacay. Kulankayaga aan wada hadallay isuukaayo horreeyeyna wuxuu ka dhacay Hargeysa. Gabadh qiimo badan oo aan la ogeyn oo aan la aqoon oo Maryan Aadan la odhan jiray, oo lay sheegay inay faali qaaday oo jiifto, cid ka war haysaan aanay jirin, gurigeedu ahaa. Wuu ii soo bandhigay hawshaa. Waan la oggolaaday, waan ku raacay in wax layska celiyo. Gadaal baanu ka ballannay sida laysaga celinayo, laakiin mabda ahaan waanu isku raacnay. Gurigaa Maryan Aadan baanay ahayd.
Howlgadaas aad la qaadateen ma gudaha laga fulinaya mise mid dibadda loogu baxay ay ahayd?
Horta noocyadu, horta waxa ugu muhiimsanaa marka hore in dadku dareemo wax, oo haddaanaad dad u haysan waxaanaad bilaabayso, dee meel ku geyn maysid. Afar qof baad noqonaysa, afartii la sheegi jiroo kale. Markaa horta waxaa ka horreysay kacdoon baa ka horreeyey dad. Habeen maalin habeen waxaanu ku tijaabinay dhul nin Xamar looga soo qoray oo ilmo xashiish lahaayeen oo Hargeysaha iyaanu saq dhexe gacan rinji inta la geliyey cas ayaa sidaa loogu gidaarkii loogu dhejiyey. Dabeeta macnaheedu waxaanu ka dhignay taasaan ku dhisanayaa shan farood iyo calaacil. Dabeetana Hargeysoo dhan baa ku kacday meeshii. Ciddii istiri jeexa bacadlaha dhexdiisa ahayd, halkan City Center guriga galbeed ka soo jeedo ahaa. Ciddii istidhi dhisa dhagax baa lagaga dareeriyey. Waxaan xusuusnay odayaashii ugu waaweynaa meelahaan mashqac gelinaynay, odayaashii ugu waaweynaa ee reer Hargeysa oo dhagaxii tuuraya kule arafaralka soo rido ayaanu goobjoog ahayn. Marka hortay tan operationska ama waxqabadkan kale ee jabhadeed waxaa ka horreysay kicinta dadka. Kicinta dadku waxay ka socotay mafaariista. Mafaariista aad wax la isugu sheegi jiray, dhacdooyinka la isu sheegi jiray dadku ee dee dadka lagaga qiiraysiinayeyna wax jira bay ahayna, ma wax samaysa. Marka la yidhaha intaasoo dhiiji baa la eriyey, intaasoo sarkaal baa la eriyey, intaasaa buulka la dhigay, intaasaa la xidhay, dadka qof waliba waa dhiidhiyaya, waa kacaya. Marka horta taasaa nooga horreysay. Tan operationska waxaanu ku kulannay Oo markii ugu horreysaan ku kulanay mudaharaadkii Togdheer ka dhacay 82-kii, yaa aniga iyo ciidan aan ku jiro Hargeysaan ku kulannay. Dabeetana in dadka uu kaco, mudaharaadka la sameeyo. Mudaharaadku halkan Burco wuxuu la kulmay oo ay haddii beedankeeda leeyahay Axmed Salaaman Dafle iyo adigoo koox baa timi dowladda ka socota, golihii kacaanka. Marka magaaladay la shirayeen. Maalintii horaan guri 25 ku fadhiisannay. 25-keygii waxaanu go'aansannay in aanu mudaharaad berita samayno. Aniga iyo Cabdiaskari baa noo xil saaray boodharka. Cabdiaskari uu dhintay, Ilahay u naxariisto. Boodharkii saqdhexaanu samaynay. Subaxdiina meesha halkaa Macaaneeye la yidhaahdo oo uu ahaan jiray qaadlaha ahaan jiray jiidda guryaha dowladda hoose, halkaasaanu boodharkii saqdii dhexe ku guray. Markii aanu soo daabacnay waxaanu ku guray kabadhadii qaadka. Subaxdii 9-kii markay tahay yaanu halkaa istaagnayoo aanu kala bixinnay. Waxana 1-dii May bay ku beegnayd. Waxana barbar caranaya oo lahaa dhallinyarada iyo mutacalimiinta iyo caynkan iyo baacmushtariga oo u dabaaldegaya maalintii, maxaa lagu yidhahdaa, 1-dii May. Iyuunbaa mar dambe arkay boorarka iyagii oo ah "Afweyne ha dhaco." Waxaa intaa raacda halka sidaanu dad u hellaabaanu sariibadda iyo sii maray iyo police stationkii dhulka suuq barigaasaanu ka soo wareegnay. Halkii aanu 20-ka qofka ka bilownay kumanaan baanu gaadhnay. Marka kolley annaga markaanu bridgekan meesha la yidhaaho Durdur u dhow aanu marayno, labada bridge ka yar markaanu dul maraynaaba, aniga iyo Coomar iyo Cabdi Askari ninka la odhan jiray la qabtay iyo Mustafa waxaa laga soo qaaday magaalada laga soo qaaday, waxaana la geeyey meel la yidhaahdo Gulwadasha la odhan jiray. In yar kadibna waxaa naloo keenayba magaalada odayaasheedii oo dhan, Mustafe, Sheekh Mustafe. Dabeetana waxaanu noqonayba xeer ballaadhan. Horta taasuna way ka horreysay bixistii, yacni dee kacdoonkii dadkii baanu kicinay. Dadkii waxay gaadheen heer ay wada dareemaan wixii waqooyi joogay iyo wixii Xamar joogayba. Dee beryahan sen media dee sen uma shaqayn jirinoo ma jirin, laakiin dee warka waxaa la isaga sheegi jiray telefoonada, dee maxaa la yidhaha, halow halowda iyo meelaha. Calaa kulli xaal, waxa ku xigtay taa oo aanu ku kulannay oo igu soo degay markuu Madheere ku socday isagoo Etoobiya markaa yaro gaadhay. Dabeetana operationkii Madheera iyuu igu soo degay isagiiyo ninkii Xayd la yidhaahdaa. Xaydub buu u baxay siduu ciidankii u soo kaxeeyo. Dabeeto halkan Land Rover baanu kaga qaadnay. Land Roverkii buurtaanu ku geynay, buurta Gacan Libaax. Waxaanu wakiilla ku lahayn tuulo waloo buurta ka midaba. Dabeeto ciidankii markuu yimi ee Lixlana ugu tegay, Ilaahay u naxariistee, hawshiisii buu isaga iska watay. Aniga iyo ninka la odhan jiray Cabdirashiid Xaaji Axmed Qulumbe iyo ninkii Maxamed Cabdi Aadan darawalku ahaa ee Afrikaani iyo halkan Land Rover ka kaxaysanay. Maalin Mawlida Nebi bay ahayd. Meesha Deri Maraa la yidhaahdo yaanu alaab hilib geynay. Nin noo wakiilahaa SNMta halkaa uga wakiilahaa ayaanu u geynay. Ninkaasu isla markiiba ciidan buu saaro ku raray iyo dameere iyo wax. Waxa ii xigtay inaan ka soo wareego haddana xagga Berbera oo aniga iyo nin Maxamuud Ilka Case la odhan jiray oo dhintay iyo nin la odhan jiray Maxamed Ibraahim Cige oo isna halkaa Goryaxan ku dhintay. Saddexdayadaasu inaanu ku Lixle kula ballanno Madheera. Dabeetana fiid baanu soo gallay. Isna fiidki isla markiiba waxa la yidhi waxa nin baa halkaa kuu taagan. Waa maalintay iigu xumayd, isagoo buurta ka soo dhaadhacay oo dhaxamoonaya oo gaajoonaya oo sidaa u gariiraya. Waa siinkii iigu xumaaya kolba aan haddaan xusuusto aad ii dhiba, laakiin nin adkaysi badan buu ahaa. Waar maxaad la gariiraysaa? Muse kuleeya gaajiya dhaxan. Gabadha adigu faamiliga ahayd baan ugu keenay Madheera. Waxaanu ninkan loobuu buurta nooga iibinayaa, haddii ay badankeeda leeyahay halkan buu nooga wakiiliyo, looduu noo iibiyaa. Bal caano lo'aad iyo waxaa iyo waxaa doona. Habeenkii o dhan halkii baan kusoo jeednay. Subaxdiina waxaan ku kalahay anigu ninkii niman loo ku xidhnaa jeelka odayaal ahaa, odayaashii lala baxay oo qorshuuba ahaa. Odayaashii waanu iswaraysanay. Jaacdheeg nin la odhan jiray baa jeelka markaas sii haystay. Waxaa jeelka guud ahaan haystay nin la odhan jiray Ciise Muuse oo reer Hargeysa ahaa. Jaacdheeg baa maalintaasii haystay. Dabeetana odayaashiibuu iigu wada yeedhay.
Waanu iswaraysanay. Markii ugu dambeysay ujeeddadaanu imina Ismaaciil Xaaji Cabdilaahi u naxariistay yaan idhi waxaan ka bedelayaa jeelka Madheero, Burcaan u bedelayaa. Intaasaan la socday. Dabeetana ha kuu yimaado ninkii jeelka haystay bay noqotay. Markii aan ka tegayaan ka baxayay baa ninkii la odhan jiray Aadan Maxamed Siraad igu yidhi, war nimankii xaggaa u tallaabay maxaad war ka haysaa? Masaan idhi dhowaan waxaa laga yaabaa inaad sanqadh maqashaan. Ninka horta alaabtii markiibuu urursaday, intiibuu ku fahmay. Dabeetana berigii dambe igaga cawdeen buu yidhi qoladii kale yidhahan adigu waxbaad ogeyd. Dee soo kii ninku inoo warramay yidhi maaha dhowaanna wax maqashaan yaa laga yaabaa. Marka annagu waynu iska koobkoobanne, taasuna taasay ahayd. Waxaa noogu xigtay meesha la yidhaahdo meesha Madheera hawsheedii waa lagu guulaystay. Habeenkaa operation ku dhacayay waxaan marayay Abdaal, Hargeysaan ku socday. Hargeysa subaxii annagii nin la yidhaahdo Maxamed Yuusuf Iimaan oo gaadhi wadana isidhi cajab kaga shubo shidaal, mise laba askara isu warramayo, waar ilmahaaga curad haddii lala galo la heli maayo. Masuul maxay? Markaasuu yidhi xali Madheera in la jabsanin miyaad ogeyn? Markaasuu ma ogi. Markaasuu yidhi ilmahaaga curad haddii lala galo waa halkeedee? Masuu yidhi Gacan Libaax. Dabeete Maxamed Yuusuf Iimaan baan dee halkii isku afgarannay in operationka dhacay, guulna ku dhacay. Runtii waxaan u samaynay hab ay u baxaan. Habeenkii unbay socon jireen ciidanku. Ciidanka odayaashina meel bay mareen oo Cabdixakiim baa waday. Lixla gaar buu uga yimi isagoo Burco yuu soo qabtay oo gurigaygiibuu toos u yimi isaga iyo nin wadaa. Ninka la yidhaahdo Xayd wuxuu kaxeeyey ciidankii. Ciidanku markay baxayeen nin quray ahaayeen. Macnaheedu waxa weeye nin waliba ninka kale tallaabadiisu kusii joogsanayay si aan looga shakiino. Haddii dee ciidan badan isbarbar galo waxa la odhanaya waa kuwa halkan maray, nin qura baa baxay. Habeenkiina way socon jireen. Kobtan bay ka guurayaan oy maanta u hoydeen iyo fiid ka baxayaan, kob kale oo raashinkii iyo wax kale ugu sii diyaarsan yihiin iyay tegayaan ilaa meesha la yidhaahdo ay gaadheen Goroyood inay ahayd baan malaynaya, oo gaadhi adigu dhuxulaysata ah oo la garanaya halkaa ka helay oo sidaa lagu tallaabiyey. Taa marka lasoo koobkoobo, marka laka bixinayo dee calale, marka lasoo koobkoobo horta operationka saasuu u dhacay. Lixle gurigayga baan ugu yimi anigu. Hargeyso bandoobay noqotay. Waxaan ka soo raacay Hargeysa qolo Maxamuud Faduul ay shuraaka ahaayeen oo qoladii taliskii markaa jiray ah, kuwii Berberay keeno. Haddana gaadhi odhid bay soo saareen. Dabeetana Burcaan ka soo degey, halkan baan kaga degay Burco. Waxaan xusuustaa Lixle markaan albaabka ku garaacay buu yidhi, niyo marmar baan weli isu qaataayoo iminkaan lahaa Cabdiraxmaan waa inuu iminka soo galaa. Halkii baan ku kaftanaan ku yidhi meel laydhii libaaxaan leeyahay anaa weliho taydii baa ku jiidhay. Marka horta operationkii Madheera marka loo baahdo waynu kala bixinay guud ahaan saasuu ahaa, waa hawlahan wada gallay. Waxaa jiray marka operationka uu baxay waxaa ku xigay isaga iyo ninka la odhan jiray Cabdullaahi Askar iyo Cabdisalaam Turki oo wada socda ayaa Burco noogu yimi. Dabeetana cidba meel isaga iyo Lixle iyo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Askar gurigeyga ku soo degeen. Ninka la yidhaahdo Cabdisalaam Turkina meel baanu geynay, guri kale oo nin Haybe Xuseen la yidhaahdo Bankara oo Burco jooga gurigiisaanu geynay. Waxaanu u diray nin cagaf baanu saaray, ninkii la odhan jiray qaadla ahaan jiray yaanu Cabdisalaam Turki u saaray. Hargeysuu sidaa ku galay. Ninkii Cabdulaahi Askar la odhan jiray waxaanu saaray nin la odhan jiray Cabdi Xasan Caliyare oo reer Berbere ahaa, reer Duruqsin ahaa. Ninkaasaanu saaray. Xaaskii Cabdi Xasan Caliyare iyo inan kalena way raaceen. Dabeeta Cabdullaahi Askarna inan yaroo cas buu la fadhiyaa, maxaa lagu yidhaahdaa, Cabdullaahi Askarna xaaskiisiibu ag fadhiyaa. Kontarooladii waxay ku dhaafeen dee qolo reer magaala, sidaasay Berbere ku tageen. Hargeysa Lixle halkan baanu kaga tagnay isaga oo hawl Hargeysa ah baa markaa Cabdullaahi Askar ahayd inuu diyaariyo. Waxaa soo markaanu dejinay adigu ninkii Hargeysa aanu dejinay Cabdullahi Askar iyo Cabdisalaam Turki, guri Maxamed Yuusuf Iimaan iyo Bacaw nin la odhan jiray ay ku jireen aanu dejinay iyaan halkan soo qabtay.
Maxamed Xaashi baan guri halkan lahaa ugu yimi. Waxaanu diyaarinaynay markaa Hargeysana inay wax ka dhacaan. Dabeetana nin baa noo yimi, nin sidiisii ku saqiiray oo sarkaal sare ahaa oo dadkan ahaa. Wuxuu nagu yidhi, Cabdulaahi Askar waxa gaadh ka haya ina Koodbuur, isagaana xidhxidhaya. Ina Koodbuur iyo ninka la yidhaahdo bahalkiina waa isku mid, iyo ina Koodbuur iyo Gaanina waa isku mid. Nimankii ninkaasaa gacan gelinaya, khatar bay ku jiraan.
Waxaasuu dhuray.
Waxaasuu dhuray. Dabeetana halkan baa waraaquu Lixla ii dhiibo. Waxaanu ku kulannay ninkii la odhan jiray, nin adigoo korneyl ahaayaan ilaawo, reer Hargeysa ahaa oo airportka Hargeysana beri haysan jiray, oo isna markaa Xamar ka yimi oo gurigii lagu qarinayo ayaan ugu tegey. Dabeetana waraaqdii baan u dhiibay. Waraaqda waxaa ku qoran, gacantaada ku fuliyo hadday arrintaasu jirto, ina Koodbuur dil. Waraaqdii baa la furay. Dabeeto Cabdullahi Askar waxaa lagu faatixiyey ninkii in la khaarijiyo la odhan jiray Koodbuur. Waxaa adkaysan kari lahayo dee school mate iyo classmate iyo wax walba ahaaye ninka la yidhaahdo Cabdisalaam Turki. Kolba annaga iyo Maxamed Yuusuf yaan buu nala faqaya, uu leeyay, miyaa waalintii? Dee annaga war ma haynee, dee askartu iyaga istaqaanee. Ilaahay qudradiisa, ninkii nin aan maadahernahayn oo xidhnaayoo ninkii lagu dilay Birjeex ee Biixi Xaaji Xasan, ninkaasoo jeelka ku xidhnaa oo jeelkii ka baxsaday baa ina Koodbuur u tegey. Dabeetana ina Koodbuur uu soo kaxeeyey, wuxuu u keenay qoladan halkan isku qarinaysay. Ina Koodbuur nin waxaan u bilaaban yihiin ay ka hadlayaan waa nin ka horeeya, meel fog jooga oo taag buu ku taagan yahay, war soo socday buu leeyahy. Dabeetana wuxuu yidhi, Biixi Xaaji Xasan oo jeelkii ka soo dhacay baa guriga igu yimi oo anigan idin keenay. Dabeetana markiiba waanu yaro shakinay, ila ninkaan u tashanayna weeyaan. Ninkaan la odhan jiray muxuu ahaa, Ibraahim Koodbuur. Markiiba ishuu igu qabtuu yidhi, ninkanna ii sheega garan maayaane. Markaasaa ninkan waxa weeye hebel hebel baa la yidhahaa, waa magacan jirin, waa nin reer Berbere. Markaasuu, Berbere siday wax uga socdaan, saa xarakada ugu jirtaan. Shakigu markaasuu na sii galay haddana. Masan wallaahi Ibraahim oo dee dadku isma oga, waana mamnuuc in la is ogaadee. Aniga inaad aragta ma ahayn xitaa baan ku yidhi jabhadnimada, waayo dee araggaad aragtay hadday wax dhacaan, anna qaar baan sii furfuraya oo isa sii furfuraysa. Marka adigu marka ninka in badan jikaaray wuxuuna weydiiyeyba negative ugu jawaabnay annaga iyo Cabdullaahi Askar. Iyuu soo jeestay ninkii uu keenay ee jeel ka soo dhacay ee Biixi Xaaji Xasan iyuunbaa soo jeestay. Biixi wuxuu leeyahay, walaal Ibraahimow, dee Cabdiraxmaan ismaynaankii ismaan kii barane, waa in adeerkay. Ibraahim si fiican buu isu ilowsiiyey markiiba, dhag dhag sheekada iyada ahayd horta. Dabeetana halkaa markay waan iska tawakalaynaa baanu nidhi, ninkanna waxba ha ku dheeraynina. Sidii baanu kaga nimi, aan Burco ugu soo baxay. Lixle ugumaan iman, wuu baxay markaa by that time. Kii kale Khayrbeela ahaa isna wuu ka daba baxay. Ninkaas Khayrbeelihii adhiraac buu noqday, Ibraahim Koodbuur nagu dilay.
Ee beenta ka sheegay.
Hebel odhan maayo, dhimay dhimay baa laygu yidhi, laakiin nin khayr korneyl dee adhi raacay maad maqashay?
May.
Dubna lo aan cidina aqoon, ilaa imikana lama yaqaan.
Inkaarta ku dhacday.
Inkaarti baa ku dhacday. Marka horta operationkan sidaas u ahaa.
Markaad halkaa ku joojisan, goormaad ogaateen Ibraahim Koodbuur in waxa laga sheegay ay been yihiin?
Ibraahim isaga markii baanu ogaanay, ninkan baanu dub u raacnay, ninkii baanu ogaanay inuu dee iska khayr beele iska soo baxay oo yaro baqay uun oo qolonnimo ku baqay inuu yahay. Dabeeto Ibraahim iyo hawshoodii waa iska wateen. Ninka la yidhaahdo Cabdisalaan Turki baa 100% ku qanacsanaa, iyo nin kale Axmed Zubayr la odhan jiray, iyo Axmed ow Caliga imika ninka booliiska halkan haysta. Waxay ku qanacsanaayeen 100% inuu yahay xalaal Ibraahim. Baashana in yar baa isu furay. Dadka reer Hargeysa lamaanaan wada macaamili jirin, meelna iskumaanaan ka heri jirin. Waa magaalo weyn, dadkeed waxaan is odhan jiray deg deg u furmin. Cidba gaar, cidba cid baanu kala xidhiiri jirnay oo gaar baanu ula xidhiiri jirnay. Operationkii Birjeex Burcaan joogay, waxaan ku wanaagsanayn oo aanu lahayn taarwalaha milatariga wixiina khuseeya koobi baanu lahayn, taarwalaha nabad sugidda koobi baanu lahayn, booliiska koobi baanu lahayn. Meel walba cid baa noogu jirtay, dad aanu meesheeda ku ilaashanno, meelaha ku ilaashanno ayay ahaayeen. Nimankii hawsha ku maqnay ee Cabdullaahi Askar iyo ciidankiisii iyuunbaa salaadii 5:30 subaxnimo oo gaanina halkan joogo iyuunbaa yaa laygu garaacay gurigii. Waa kii milatariga, nin Sacad Yoonis oo ahaa qiimo badnaa uu dhintaan malaynaya. Waraaqda juuqii ma odhan, waraaqda akhrisuu yidhi. Xalayta waxaanu ku qabanay magaalada Hargeysa nin Maraykan lagu ogaa oo markii dambena Qudhmista u tegey oo la yidhaahdo Cabdulaahi Askar Barkhad.
Caag iyo rabadh iyo buush baan isu rogin. Lixle markaa waa sii maqanyay, Etoobiya u jiraa. Dabeetana ciidankiibaa dee ila telefoonna ma jirin, inaanu isdoondoonno isdoondoonno. Waxaanu ku tashanay hibernation, inaanu gallo isqarino. Isqariskii cidna doondoonaysa markii la waayey, waanu iska soo baxnay. Dabeeto Hargeysaan tegey. Haddana wax badan ha joogin baa la yidhahdo, waan soo noqday, Burcaan ku soo noqday. Intaasoo cashe kadibna waraaqdii kale ii keenay inankii tarwalaha, waa militariga laftiisi.
Isaga laftiisa ku
Isaga laftiisii. Xalayto waxaa lagala baxay.
Shalay galab.
Shalay galab waxaa laga baxay, maxaa la yidhaha, taliska officers Officers miska ha waxaa lagala baxay Cabdullaahi Askar.
12-kii October. Barqad.
Nin baa ku dhintay oo ninka dee.
Waxaana la baxay.
Waxaana la baxay Cabdi Ibraahim Koodbuur iyo dee Ibraahim unbaa dee la tegey markiiba, ila kuwa kale way kasii maqnaayeen. Adigu operationkaasuna dee guushaasu ku dhammaaday. Waxaa ka dambeeyey buuragalkii, laba buuragal weeye. Mid Hargeysaan joogay, kaa niman qaali ahaa oo qiimo badnaa oo dadka reer Hargeysa u badnaa ayaa ku madhay. Mahdi Saxal nin la odhan jiray, Axmed Zubayr nin la odhan jiray, niman qiimo badan. Axmed Zubayr geed goble yaa gurigiisa ku yaalla, waa guriga kasoo jeedaba Geed Goble, geedka gobka ah. Waxooga yaroo lacagoo dibadda nalooga soo diray baa jiray. Markaasaa nin la odhan jiray Ismaaciil Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse ayaa lacagta noo hayay. Ninkii baanu mise jaamaca Hargeysa hore iyo bakhaara ku haystay, ninkii baanu lacagtii wax ka soo qaadnay. Buuragalkii baa diyaarsanaa asna bariga. Marka waxay ahayd in dee waxoogay lacagaa loo helo. Markii aanu ka soo baxna, gaadhi yaroo nabad sugidaana weydaartay oo bahasha Niisaan yara dhab waaba la qabtay. Maalintaana waanu isqarinay, waa buuragalkii. Raggiina waa lasoo qabqabtay, raggii galbeedka lagu soo qabtayna. Adigu Ismaaciil Sheekh Ibraahim saasay ku toogteen subaxii dambe. Markii waa la xukumay. Inta qof aanu ka dhaqaaqnay ee la qabtay ee la xukumay ee la dilay tiro ma leh. Labaataneeyaanu hayno, labaatanka imika Axmed Cali Shabeelka iyo Maxamed Yuusuf Iimaan iyo aniga iyo waxaan dhaamin ba ka nool Xasan Guure Jaamac, asna aanu si isugu xidhnayn. Operationkii galbeedkuna noocaasuu ahaa. Dhib badan baa runtii dee meel deel qarsoontaba male, ma laha buuraha galbeedku meel wax lagu qariyaba.
November buu ahaa 84 buuraha galbeedku.
Oka.
9-kiina wuxuu ahaa buurta Sheekh.
Ha.
Miriyana uu ka dambeeyey.
Ha, Amirina uu ka dambeeyey. Horta buurta Sheekh baanu dee lacagta halkaan usoo qaadaynaba, ta Sheekh bay ahayd. Taa Sheekh tuulo walba waa meelaanu dee garanaynaayo, dhul wax lagu qarsaday laho. Tuulo walba godadkeedaanu usii dhignay raashinkii, waa lasii diyaariyayba intaanay imanba. Dabeetana way la soo baxayeenuun, rasaastu baanaa shaqa ku lahayn. Runtii dad wada shaqaynayahayn dadku, qof wal oo loo yimaadaayo wax laga dalbadaaba Sidiisuu dhiibiyey, ama xoola ha noqoto ama xoog ha noqotee.
sidiisuu dhiibay.
Niman loo jiro badanna cowboysna waanu ku lahayd meesho. Nimankaasuna aad bay u shaqayn jireen.
Shaqada qabsanaya.
Shaqadooda qabsanayeen. Buurtana god iyo dhagaxba yaqaana.
Oo meel kasta tilmaamaya.
Meel kasta sheegayo ama iyagu garhwadeenka ah.
Cabdiraxmaan, waxaa jiray Burcaad joogtay, waxaa jiray intii howlgalladaad socdeen Lixla inta badan Burco kusoo socodkiisu iyo lugtiisu ay ku badnayd, raggu la xiriiri jiray baa jira. Dowladaadana xilligaa way jirtay. Bal intii howlgallada gudaha ku jirto idii imanayeen, maalmee bay kugu khatar badnayd, kugu naxdi badnayd, kugu yaab badnayd?
Marka horta maalmo badan bay noogu dareed. Maalinta operationka Madheera ee anigiyo aanu israacnay Cabdirashiid Xaaji Axmed Qulumbe ee aanu dari maraa hilibkii mawlida nebiga geynay ee ciidanka u geynay, markii aanu soo noqonnay fiid aanu go'aan marayno, casar gaaban bay ahayd, iyaa guluubkii shidaalku nagu baxay. Gaari Land Rover aanu wadanay oo uu lahaa nin dhintay oo la odhan jiray Cali Diiri, ilaa naxariistay, Afrikaana baa noo waday. Dabeetana guluubka Guray baan u yeedhnay, Allah yarxamu, asna dhimay. Waa Gurayow, bal shidaal noo dalwan, shidaal beelle garan mayno, shidaalkuu noo buuxay. Guray good shidaalku dee shidaal buuxo noo badan baanu kaga tagnay halkan aanu kasii shuban. Dabeetana inankii baanu dhibgaree, dhibing wax la yidhahdo oo la
Hoosoo inta
5 litir bay noqotay. War Guray, wax ma haysaa? May. Waxaa taagan magaalada 20 isjiidoo xagga dambe iyo xagga horenba ciidan ku rarayay iyaa go'a taagan. Dabeetana waanu isweydiino, maxaynu yeelnaa? Meeshuu doonahay nagula goostay, waynu tawakalaynaa. Caawa soo mawlida nebigii maaha, waynu tawakalaynaa.
Nin walownan yaynaan wada hadlin. Inta aynu meesha dee shidaalku inooga goosanaya gaadhayno, qofoona qof juuqa u odhan. Nin walba Qur'aan waxaad garanaysaa akhri oo ku celceli. Horta markaanu marayno haqaya soo dhaafna meel aanu garanayna noogu dambeysay waa 5-tii litir. Waddadan ADkii laga baxay Wisil, taasaa Ilaahayna soo mariyay. Anigu aanan aqoon dee, laakiin Cabdirashiid Xaaji Axmed Qulumbiyo waa yaqiino beertooda ah. Beertoodii markaanu ag maraynaa buu yidhi, "Alla, waa tan beertayadii." Juuqumaanaan odhan. Waan iska soo soconnay, soconno Gooncad halkii la odhan jiray, mooskaa Gooncad markaanu marayna sidaa gaadhiga u qabsaday yuu khaaq yidhi. Markaasaanu taangiga waxoogay ka soo nuugo kulcadda ugu shub. Kulcaddii baanu ugu shubno, dabeetana waxaan ku gallay hodheelkan dee bajaamiyo ina qulmooda lahaayeen ayaan daf ku nidhi, waar iminka maydh gaadhigii, annagana mawlida nebiga baanu shallaadkii baanu qaadayna. Waan iska tagnay intaanu qaad qaadanay. Horta maalintaas maalin bay ahayd. Maalintan Ismaaciil naga dee ay noo weydaartay inaanu saganayna maalin bay ahayd. Maalinta, Allah yarxamo, guri aan ku jiray oo halkan baanka dabadiisa ahaa ayaan doonay aagbedel inaan u samayno Lixle. Dabeetana guri nin Kiniin la yidhaahdo oo Maxamed Kiniino oo reer Burco ah oo ilmo Faarax Dawarle manager u ahaan jiray, gurigiisaan ku wadaa. Markaanu marayno islaantaa Dahabadhiisa, dhulka wuu dhisdhismee, Dahabadhiisa agteeda gurigeeda yaa caana nuugna qabtay anigii Lixle. Qudradda Ilaahay isagaa cilmigiisa leh.
Wuxuu ahaa ninkii CID Burco haystay xilligaas.
Waqtigaasi ay safadriska safadrisku ahaa. 4 casho ka hor baan ninigu lahaa caananuug hadduu ku qabto, caananuug haddaad ugu yeedho wuu ku xidhayaa, haddaad laakiin Daahir oo ugu yeedho, waa magaciisa rasmiga ahae. Dhowr casho ka hor bay ahayd. Markaasuu yidhi, "Istaaga." Markaasaan, "Waa taaganay." Markaasuu yidhi, "Waa kuma?" Markaasaan, "Ma Daahir baa?" Markaasuu yidhi, "Haya adeer, waa kuma?" Markaasaan, "Waa Cabdiraxmaan Dhadhane." Markaasuu, "Adeer Cabdiraxmaan, maxaa goortan ku soo jeediyey? Orod." Lixle saasaan u eego, wuxuu akhriyayaa "Wajacalnaa min bayna aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fakhshaynahum fahum laa yubsiruun." Horta taasuna habeen bay ahayd. Waxaa intaa raacda 83-kii markii qaadka la joojiyey iyaan waxaanu qabanay Cabdisalaam Turki baa wuxuu yimi aw Cumar, Sheekh Cumar, Sheekh Cumar Xaraf ayuu soo fadhiistay. Oo dabeetana annagii Axmed Cali Shabeel iyo niman kale, Maxamed Yuusuf Iimaan iyo fariin usoo diru yidhi halkaasaan joogaa. Dabeetana waanu gaadhi Maxamed Yuusuf Iimaan laabaanu kaxaysanno, waanu u tagnay nin Maxamed Cabdullaahi Xaashi la odhan jiro, berri watan dhintay baana la socda, iyo Axmed Cali Shabeel, koox baanu adigu nahay. Waxaanu sii marray 100 jiro oo dabeetana Sheekh Cumar baanu tagno, ninkii baanu soo qaadnay. Ninku filimka Cabdisalaam wuxuu ku matelayaa suufi, tusbax weyn iyo koodh weyn iyo waxbuu gashan yahay. Dabeetana bombo macawisna uu xidhan yahay, aanu suun u xidhnayn. F1 buu meel uu geliye waaye. Masaan ku yidhi, waa naga keeniyo oo halkaasaan geliyey suunkaygii, soo shaarkayguba markaan soconayaba way muuqataa oo shaar yaroo gaaban baan gashanay. Dabeetana waanu soo noqonno 100 jirihii bilaa ciidankaa markaanu dhaafnay oo ciidan la keenay oo control un baanu soo marray. Soo wada dega, innaa lilaahi wa innaa raajiun. Waanu wada degno. Qoladii kale waxay isku mashquulisay qarintii Cabdisalaan Turki wejigiisa. Anigiina gaadhiga ha ka fogaani, gaadhiga waa istaadhay. Wuxuunaan arkay kii kursigayga baadhayoo sare ii eegaya, sidaa sare igu eegaya. Sidan baan idhi, aan hoos baan eegay, mise dabadeedii baabaan arkay baashii bambadii baa muuqanaysa. Dabeetana wax kale aan sameeyo garan mana rida aqaano, biinkuma laga saaraa baan maqli jiray. Intaan saa u qabtay yaan ku soo maad baadhay ka soo baxdee. Markaasuu waa yahay. Dabeetana halkan buu istaagay, kursigii dambe oo gaadhiga la furay kara siduu ahaaye wixii baan waa naga saara oo naga fuulown. Baashii sidii baan u hayaa, see u dhacdo ma aqaano. Waan wada gogool lahayn marmalaya. Ninkii caagina halkan buu taagan yahay. Kii baa lagu yidhi, "War gaadhiga maxaad baadhi weyday?" Markaasuu yidhi, "Taliya, waan baadhay."
Baashan u arkay.
Baashuu arkay, baashii baa muuqato. Ninkii waa caag buu isu rogay, nin nool maaha, xabad dhiigoo shaqaynaysa male ninku. Dabeetana gaadhiga baan deg deg u fuulay, naga soo fuulo, naga soo fuulo. Markaasaan muraayadhaadii baa qabsatay ninkii bartu taagnaa, ama geed baa tahay noo baneeyo. Markaasaan iska riixay. Horta ilaa officer Smithka markaan kasii muraayadaasaan ka daawanayey, habartii buu ninkii taagnaa isagoo caaga. Marka horta maalintaasuna maalin bay ahayd. Waxa kaloo kasii darayd maalin aanu meel adigu halka officer Smithka agtiisa aanu ka soo qaadnay Xaraf, adigu may xagga Xaraf marka loo dhaafo, saddex qori, 300 oo qori oo yaryaroo Uzi ah iyo nimankii waday Waa Axmed Col Shabeel, Axmed Subayr. Dabeetana waxaanu ku wadnaa gaadhiga Awaadan, geerishkii Awaadan inaanu dhigno oo maraan nefis noqonno un qoryaa ka guranno. Dabeetana markaanu marayno halkan madaxtooyada laga dhigay imika maktabata sakaafiya, halkii Masaarida bartaa markaanu marayno iyaa mise halkaa ilaa maxaa lagu yidhaahaa saldhiggii weynaa ee booliisku, baabuurta waa la dhigayaa waana la baadhayaa. 300 oo uusiba xagga dambe noo saaran, qoladii qurmistahayd baa noo saaran oo hagoogan. Dabeet halka horaan fuushanay gaadhi yaroo karasiiduha. Nasiib wanaag waxaan arkay ninka la yidhaahdo nin taraafikad oo Shiina la yidhaahdo, waa reer Berbera, Colombi ah, Xasan Kafaare adeerkii weeye. Shiinaan arkayoo baabuurta kala hagayahay. Gaadhiga intaan leyrhkii baktiinay iyaan u degaan ku yidhi, Shiina waxaad yeelaysaba yeel, waanu buuxnaaye. Dabeetana wuxuu yidhi, laydhka shida, waan idin salaamayaa. Dabeetana sidaasaan idin odhanayaa, sidaa sidaa saasaan idin odhanayaa, halkaa nabad sugiddu tahay u leexda, dhakhtarka dabadiisa mara, dabeetana aabbihiin waxaa ku sameeya dee aniga idhaafa. Hortay maalin maalinba maalin bay ka adkayday. Maalintaas may hawl yareen. 300 oo uusiya xagga dambe noo saaran, saddex jabhad baanu sidanaa, soo maad garan.
Waa la isbaarayaa.
Ninkaasaa Ilaahay noo bixiyey, waa la isbaaraya. Goobtu Hargeysa dhir. Markaasuu bahal salaana nagu dhejiyey. Dabeetana saasuu yidhi, halkii baan u leexanay. Waar gaadhigaa sii daysa, waa maxay gaadhigaa yaa sii daaya? Markaasuu yidhi heegankii madaxdii heegankaa wadataa. Horta heegankii waan ku baxsanay habeenkaan. Horta habeenadu way badnaayeen, dhakhtaruna way badnaayeen, laakiin waxbaba maanaan dareensanayn, baqdinba. Shidana ma hayn, shidana ma hayn. Waxaan soo dhaafay oo xabado iga duldhacay igu horreysay halkaa biriishka yar markiina lagu qabtay aniga iyo Coomir iyo Cabdiaskari, mudaharaadkeena la xidhay oo beerna la geeyey, oo Allah yarxamu Jaamac Alcilmi xus buu mudan yahay. Odayaashii wuu yimi, uu yidhi intiina mutacalimiinta iyo inta kale aan tallaabiyo. Odayaashii diideen, xitaa qaar faqasha baa nagu jiray markaa odayaasha oo dee dadka sheeganaya. Odayaashu iyagaas wada mashqiciyey. Waxaan intaa ugu noqonaya dee taariikhda waa la xusaa dadka. Jaamac berigaa waa laga yara diiday, isna deg deg ba waxaa la yidhi inamada kuwa mutacalimiinta aanu dabadda ula baxnay, nabad sugidda ku tidhi u diiday. Dabeetana shaqadii baxsilaaddii ugu horreysaba waraaqu beri hore dalbado oo resignation ahayd yaa la yidhi waa laga aqbalay. Marka dee taarikhdu way iska badan tahay. Guud ahaan maan tallaabinna ilaa annagii Maxamed Jaare Faroole ninka la yidhaahda maanaan tallaabin ilaa taarkii naloo keenay ah qabta.
Markaasaad ku biirtay Islaamka?
Markaasaan Islam ku biiray.
Hargeysa waa maalmaha adag, Burco maalmaha adkaa idinku soo maray ee lixda soo galay, iyada wax ma ka xasuusataa?
Dadka baha loo haystay, anigu dee iska nin caadi aanu haystay. Dad mida kale anaga dacyadaa samayn jiro, Maxamed Cali lama arkay iyo wejiyaashiis way isbedbedelaani, soo ma soo kii masaajidkan ku tukaday iyo dabeetana faqashta grrrr. Waxaan moodayey imay niyow isha aadaygumay qaban faqashto. Nin Gamaari la odhan jiray maalin wuxuu yidhi, waar Mooshe Dayaan oo goormaad qabsanaysaa? Saddex dhabar jibintaabaa la socdaa. Mas-uul kan yaraan madarkan waa Mooshe Dayaan goormayna qabsanaya talo, soo mad garan kaa ku qabsan doona maxaa kaa galaan ku yidhi, dee imikaadna haysaay adigoo adigu nama haysatid.
Iska hayso.
Ha haysadee meesha nin qabsan doona wax calala calal kariim. Horta halkan dhib gaaraan ku arkay ma jirto. Dee culayska indhahaaga dadkana badanaaba wixii na ogi noogumay soo dhawaan, waa naga yara yaac jireen, halo halo, wixii dee ehela baa ku og.
Ay dareensanay.
Dee ha ehel kuwa ku ogyahay halkan dee in Cabdiraxmaan Lixle ku hayo. Marka arilayaasheedoo kale iyo qaar badan hadda lacagtana way bixinayaan saasay lacagtana, laakiin ay wixii dee committed ku noqdaan iyagu sidaa tooska ah.
Maalintaba idinku dhaweed faqasi aad sigateen intii aad howlgalkaa ku jirteen?
Kon gudaha horta maalmahaasay ahayd, maalmahaan kuu sheegay marka maktabada sakaafiya Magta controolka 100 jiray, labadaas way nagu adkaayeen.
ayuu adkay.
Ilaah baa na fikiyey, waa waxyaabahaan u qaadanay shantan litir aan kusoo socnay ilaa go'ana dee mucjisay ahayd, mucjisay ahayd. Horta maalin adag bay ahayd maalinta 17-ka. Hargeysaan joogay, intii aanan bixin bay ahayd. Waxa salaadii hore iyaan oo aanan kici jirin baan kacay. Waxaan soo maray guri inaanay Lixle ilmaade ruma ahayn, ina Ismaaciil Diiri ahayd. Dabeetna markaan ku garaacay inanteedii baa iga furtay. Naahooye maada mase tiri xagga dambe iyo way abti waxba ee hore u soco. Dabeetana haraan u socday inantii oo dedan.
Waxaa yimi inan ay dhashay baa markii dagaalku dhacay markiiba soo ambabaxay. Markuu ogaaday in abtigii dhintay markiiba soo ambabaxo, habeennimadii saqdii dhexuu yimi. Dabeetana already reerkii wuu ogyeyba in lix la dhintay shalayto. Markaas Cabdiraxmaan oo dee samir iman Ilaahay naga siiyo Maxamed dhimey. Horta dee naxdintu dadka ma disho, laakiin socon baan u naxay. Dabeeto qaar ku geeraarayaan suuqa ugu yimi, lixlaanu dilnay oo innaga dadkeenna, inkastoo Ilaahay markii dambe laayey, xabadii yaacayay baa ku dhacay. Runtii maalin adag bay ahayd. Maalintaa adag waa loo adkaystay, laakiin xis waxa maxaa lagu yidhahaa, ururkii baa laba kacliyey SNM. Cadhadii la cadhooday, tiradii ugu badnayd baa tallowday. Dadkii ugu badnaa markuu helay ururkii SNM markaasay ahayd. Marka dee qof waliba maalintiisu dhimanaya. Maalintaa waxaa dhintay 25 xaggan bay ku dhinteen, 25na awaara agtiisa, 50kaasaa ku wada aasan meesha lagu yidhaahdo Rabaso.
Laakiin halgankii u bilaabay waa
halgankii maalintii lixda dhintay buu rasmi u bilownay, ayuu laba kacliyey.
Dhowr iyo 40 sano kadib maanta Burcaad joogtaa. Waqtigii waa isbedelay. Bal dareenkaaga ka waran xilligaa iyo xilliga.
Wallahi dareenkaygu wuu fiican yaho. Dee horta carruur badanna waan dhalay, jaamacadaha ka baxay, laakiin meeshay wax u barteen bay la'yiinba meeshii dee markay jaamacadaha ka baxeen. Markaa waxaad odhanaysaa, war waxaan waa maxay dee, maxaad u tacabtayba? Iminka ilaa lix baa ka baxay jaamac, ilaa toddoba, sideed iminka qaarna masterkii ku jiraan, qaar shaqeeyaan. Tobanna waan dhalay, labunbaa dugsiga dhexe iyo midna form one tahay, intii kale khadka jaamacaday ku wada jiraan, waxna ka baxeen. Marka markii jaamacadda kaaga soo baxay markuu shaqo waayo, mid kii ka wanaagsanaa shaqo helana ee la siiyo qolonimo ama dee hebelnimo lagu kaxeeyana, dee ma jeclaysanaysid. Anigu ninba meel bay ugu dhamayday. Ilaahay baan u mahadnaqaa, Ilaahay soo nabadgeliyey. Dee raggii iga qiimaha badnaa baa ku baxay. Marka Ilaahay nabadgelyada uu soo siiyey, igu soo gaadhsiiyey, gadaalna wax badan dhalay, waan u mahadnaqaa. Dadku dowladda u shaqo tageen, anigu dhulkaasaan isaga shaqo tegey. Hay'adahaasaa Ilaahay ii geliyey intii hore. Intii dambe shir bahalka xusbigaan ahaan jiray Kulmiya meesha qabsaduun bay kharibantay, aan waxba isla waayey. Dabeetana farahaan uga qaaday. Waxba ma qandaraaso iminka, waxba ma qabto, laakiin dee arsaaqdu waa qorantay. Bahashan dee waa nasiib noloshiyo, qaar aan waxba u soo gelin ayaa ka dhergaya ya.
Waa 17-kii Oktoobar ayaanu ku jirnaa iminka. Maxaad hambalyo ama fariin u diri lahayd mujaahidiintii SNM ee xilligaasi halganka dheer soo wada gasheen? In badan oo ka mid maanta suuqay dhex yaacayaan, in badan oo ka midi maanta waa madax, in badan oo ka midi nolosha ayay la hirdamayaan. Maxaad odhan lahayd?
Wallahi waxaan odhan lahaa horta inta madaxdiina iyaga isu madaxa ee dee SNM madaxu ma aha, mana oga, mana yaqaanin. Raggii dee Borama ku wareejiyay hadlaan way dhamaatay SNM. Waa nasiibkooda, dee nasiibkoodaa siiyey, xaaraan iyo xalaal waxay doonayaan ku yimaadaan, waa lagu aqbalsan yahay. Laakiin waa kuwii kicin lahaa iyaga macsiinayii ka horreeyey, waa kuwii SNM dhisi lahaa bay ahayn. Kawaalan ee suuqa ka buuxay, hebel miidhana, hebel miidhana, kuwii gacan qaban lahaa ee dhakhtar u geyn lahaa ee dubudejin u samayn lahaa bay ahaayeen. Kuwa silcaya naafada ah ee aan tirada lahayn kuwii wax u sameeya, shaqooyin u sameeya bay ahaan lahayn. Kuwa kale ee islaba hadlaya, beri baa lay weydiiyo, la yidhi SNMta ka warrano, masaan dee ina way waalatay, inta kalena dubbay usii yara dhiganaysa. Waxay leeyihin maimkaa waalatan mise berito. De horta mushkuladiin baa ku maran, way ku badan tahay. Rag badan markaan Hargeysa tago waan arkaa, dee naftu diideyso inaad aragto iyagoo sidaasa oo dalka iyo dadka wax badan usoo qabtay. Marka horta goor SNM ay ka chance rooneyd ma jirto. Laba system ba isugu xigay laba goor, marna Siilaan yaa haystay, marna waa kan Muuse haysta. Ma danaynayaan, mana iyagu tooda unbay ka raacayaan. Marka dee janiskiina iska sugan lahayn intiina noole.
Axmed, waxaanu ku jirnaa 17-kii Oktoobar, waa maalinta shuhada SNM. Maxay tahay fariinta aad u diraysaa maanta mujaahidiinta?
Kolley dee Cabdiraxmaan baa taarikh badan kasoo sheekeeyey. 17-kii Oktoobar baa inagu soo dhowaa maalintii u dhexla dhintay. Ilaahay naxariistana ka waraabiyey. Mujaahidiin kale oo fara badan oo Xaamud iyo ka mid yihiin, rag badan baa goobtaa ku dhintay maalintaa. Waxa weeyaan dee raggii dhintay Ilaahay u naxariisto, inaynu faatixada u marro, Ilaahay u naxariisto. Ragga nooli dee waxay la tahay ifkii way nool yihiin, laakiin waxba lama noolaa. Sidaa uu Cabdiraxmaan uga sheekeeyey, dee yacni dad silic ku nool baa jiro, ciida ka badan, waqtiyo fara badan iyo jaanisyo badanna way jireen. Waxaan leeyahay waa ku sabraynaa, waa ku sabraynaa. Tacab baanu samaynay, Caafimaad baanu qabnaa intayda nooli. Qaar badan oo dee liita oo sariiraha saarana way jiraan, laakiin waxaanu awoodi karno aanu qaban karnaa ma jirto. Waxaan leenahay Ilaahay jisaayigeeda ha siiyo. Ifka hadday ku waayeen xuquuqdii ay lahaayeen, Ilaahay bay dee sugayaan, aakhiraba way ku heli. Marka waxaan leeyahay dhammaan waxaan u tacsiyadaynayaa wax alaaliya wixii ku dhintay, xaasaskoodii iyo ubadkoodii iyo agoomahoodii. Wixii naafaana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waa 17-kii Oktoobar, waa tacsidaa guud maan dirayna haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Intaas waxaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii iyo waraysigii gaarkaan la yeelanay Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdiraxmaan Dhadhan, waana kaga hadlaynay taariikhdii iyo halgankii 17-ka Oktoobar, gaar ahaan howlgaladii lixda xilligaasi sameeyey. Sidoo kale waxaa isna aanu xog waraysiga inala wadaagayey oo isna qaybtiisa qaatay Axmed Xasan Cabdiraxmaan oo ka mid ah mujaahidiintii SNM. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.